الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Islaaxulmujtamac ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 18aad ayaan soo gaarnay. Alxadiid السادس والثمانون, xadiiskeena 86aad. عن أبي موسى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu leeyahay: إنما مثل الجليس, kii la fadhiisigiisa tusaalihiisa, الصالح ee wanaagsanaa, iyo وجليس السوء, iyo qofka xun la fadhiisigiisa tusaalihiisa, كحامل المسك, waa qof xambaarsan miski oo kale, iyo ونافخ الكير, iyo qof bir afuufay ama buufano afuufay. فحامل المسك, qofka xambaarsan miskiga, إما أن يحذيك, ama inuu kuu hadiyeeyo uu ku siiyo, وإما أن تبتاع منه, ama inaad ka iibsato asiga xaggiisa barfuunkaas, وإما أن تجد, ama inaad ka hesho, منه, asiga xaggiisa, ريحا, caraf, طيبة, oo wanaagsan. ونافخ الكير, qofka buufanaha afuufaya ama biraha afuufaya ama dabka afuufaya tusaalihiisana ama la fadhiisigiisana, إما أن يحرق, inuu kaa gubo, ثيابك, dharkaaga, ama dharkaa inuu kaa gubo, وإما أن تجد, ama inaad ka hesho, ريحا, ur, منتنة, oo haddana aada u qurmoon. رواه البخاري ومسلم. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlayaa qofka wanaagsan la fadhiisigiisa iyo qofka xun la fadhiisigiisa. Tusaale ayuuna ka bixiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay: إنما مثل الجليس, kii wanaagsanaa la fadhiisigiisa, kii la fadhiisigiisa الصالح wanaagsanaa, iyo kii xumaa la fadhiisigiisaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ku wanaagsan oo akhyaarka ah in saaxiib laga dhigto oo lala fadhiisto oo lala socdo oo lala sheekaysto, tusaalihiis wuxuu ku sifeeyey ama ku tusaaleeyey كحامل المسك, sidii qof miska xambaarsan oo kale. Qofba wuxuu gadayaa ama uu wataa barfuun ama caraf, shay carfa ayuu wataa. Shayga uu carfaayo saddex mid unbay noqotaa. Kow, inuu ku siiyo shaygaas uu carfaayo, caraftaas ee barfuunkaas inuu ku hadiyey uu ku siiyo, ama inaad ka iibsatid oo adiga lacag aad bixiso barfuunkaas aad ka iibsatid, ama inaad ka heshid caraf wanaagsan, maadaama wax carfoon uu gadayo, barfuun uu gadayo, inaad ka iibsatid shay carfa oo wanaagsan, inaad ka iibsatid, aad ka heshid caraf wanaagsan inaad ka heshid. Saddexdaas ayuu ku tusaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka wanaagsan la fadhiisigiisa iyo la socodkiisa iyo la sheekaysigiisaba. Kan kalena waa qofka xun wey ama saaxiibka xun. Qof xun inaad la socotid, qof xun inaad la sheekaysatid, qof xun inaad yacni aad la fadhiisatid ama aad la istaagtid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tusaaleeyey نافخ الكير, qof bir afuufayo ama buufino afuufayo. Naafikhulkiirka waxaa la yidhahdaa meelaha oo biraha lagu sameeyo ama digsiyaasha meelaha lagu sameeyo oo dadka inta badan waxaa isticmaala dadka waxaa loo yaqaana tumaal ayaa loo yaqaanaa. Tumaal qabiilka ma wade, laakiin dadka birta hagaajinaya, biraha hagaajinaya tumaal loo yaqaanaa. Dadkaasi qofkaas markuu birta uu hagaajinayo, sida hadda inuu qofka mindi uu sameeyo, digsiyaasha oo kale ama jelmadka oo kale, waxyaalaha dadka birta la adeegsado oo wax lagu karsado dadka sameeyo, qofkaas oo kale markuu wax uu sameynayo, yani buufin ayaa jirto oo dabka afuufaysa, dabka ayaa lagu afuufiyaa si birta ay u kululaato, markaas ayaa la tumaa birtii, wixii la rabo ayaa laga sameeyaa. Qofkaas oo kale ayuu lamid yahay saaxiibka xun. Qofkaas haddaad la fadhiisato, ama inuu dharka uu kaa gubo, sababtoo qofkan wuxuu ku jiraa yani dab ayuu afuufayaa, ama inuu dharka uu kaa gubo, ama inaad ka heshid wax uraayo, ur inaad ka heshid. Birta markii la gubayo oo kale waxaa kasoo baxday ur ayaa kasoo baxo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wadaa qofka wanaagsan markaad la fadhiisato oo aad la soconayso, waxaad helaysaa khayr iyo wanaag ayaad ka dhaxlaysaa. Qofka xunna markaad la soconayso oo aad la fadhiisanaysana, sharti iyo xumaanta ayuu ku hogaamiya ayuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidka wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale markuu bixinayo naafikhulkiir, ma aha nabiga inuu shaqadu caynayo qofka inuu shaqaysto, dadka biraha sameynayo ama dadka kabaha tolaayo ama dadka dharka hagaajinayo tolaayo, ayaga dhan waa isku mid, waa shaqo qofka inuu shaqaysto. Tusaale ayuu ka bixinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam mooye shaqadaas ma caynayo. Marka qofka wanaagsan mar walba inaad la fadhiistid, aad la socotid ayaa la doonayaa. Alxadiith asaabic wahamaanuun, xadiiskeena 87aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, asigoo dhahayo: kullu ummatii, ummadeyda dhammaanteeda, mucaafan, waa kuwa la cafiyey oo dembigooda la dhaafay, ila almujaahiriin, ilaa kuwa dembiga la jahraa mooye oo macaasida ama xumaanta lasoo jahrayo oo banaanka keenay. Wa ina min almujaaharati, xumaanta lala jahran waxaa ka mid ah, an yacmala, inuu sameeyo, qofka, habeenkii dhexdiisa, camalan, shaqo inuu sameeyo ama dembi ama xumaan inuu sameeyo.
arrajulu, bileyli,
Uma intaas kadib yusbixu, uu waabariisto, waqad satarahu Allahu, asigoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu asturay, caleyhi, dushiisa, asigoo dembiga loo asturay oo cidna aan ogeen. Fayaquula, markaas wuxuu leeyahay markuu waabariisto: yaa fulaan, hebelow, qof ayuu u sheegayaa, camiltu, waxaan sameeyey, albaarixata, xalay, kada wa kada, sidaas iyo sidaas ayaan sameeyey, xumaantaas iyo xumaantaas ayaan sameeyey. Waqad baata, walxaal qad baata, asigoo uu bariyey, yasturuhu, asigoo u asturay, rabbuhu, rabbigiisa. Wa yusbixu, uu waabariisanayaa, yakshifu, wuxuu uu feedayaa, sitara Allaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala asturkiisa, canhu, asigu uu asturay. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadeyda dhammaanteed waa loo cafinayaa dembiga, xumaantii macaasida ka dhacday waa loo dhaafayaa ummadda muslimiinta wey, ilaa kuwa xumaanta la jahrayo oo banaanka keenayo. In xumaanta lala jahran waxaa ka mid ah qof baa habeenkii wuxuu sameynayaa xumaan, macaasi, dembi, dunuub ayuu sameynayaa. Subaxii markuu waa bariistana dadka ayuu ugu sheekeynaya: hebelow, xumaantan ayaan sameeyey, macaasan ayaan sameeyey, kan ayaan sameeyey. Xalay markuu sameynayay cid ogeed ma lahan, wuu waabariistay, habeenkii wuu sexday asagoo Rabbiga subxaanahu watacaala uu ceeb qariyay, u asturay, laakiin subaxii markii la gaar asigaa faafinaya. Marka dembiga iyo xumaanta haddii ay kaa dhacdo ama dembi xumaan hadday kaa dhacdo oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu kuu ceeb qariy, cidna aan ku ogeyn, ha sheeg sheegin. Waayo haddaad sheeg sheegd aad ku faantid, waxaad mudan tahay in Ilaahi subxaanahu watacaala dembiga uusan dhaafin. Alxadiith athaamin wathamaanuun, xadiiskeena 88aad. Can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu qaala, wuxuu dhahay: baayactu, waxaa la mubaayacooday, balan aan la galay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, calaa iqaami salaati, salaada inaan oogo aan toosiyo, wa iitaa'i zakaati, sakadana in aan bixiyo oo fuqaradii masaakiinta aan siiyo, wanusxi, iyo inaan daacad u noqdo, likulli muslimin, qof walba muslim inaan daacad u noqdo, aan u naseexeeyo. Rawahu Albukhaari, Muslim. Xadiidkan Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu wardaa wuxuu leeyahay waxaan ballan la galay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan salaada aan tukado aan oogo, inaan zakada aan bixiyo oo fuqarada masaakiinta aan siiyo, qof walba muslim inaan u naseexeeyo, wanaag aan u sheega ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ballan kula galay ayuu leeyahay. Alxadiith attaasic wathamaanuun, xadiiskeena 89aad. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: innii anigu la adkhulu, waan galayaa, fi salaati, salaada ayaan galayaa, wa ana aniguna uriidu, xaale aan doonayo, an utiilahaa, inaan dheereeyo. Salaad ayaan galayaa anigoo doonaya in aan salaada dheereeyo oo wax badan inaan taagnaado ama qiraa'ada inaan dheereeyo. Fa asmacu, waxaan maqlayaa markaas, bukaa asabiyi, cunug yar oohintiisa ayaan maqlayaa, cunug yaroo ooynaayo oo ayaan maqlayaa. Fa atajawazu, markaasaan gaabinayaa, fii salaati, salaadii markaasaan gaabinayaa, mimaa kii xaggii ama kii sababtiisa ayaan u gaabinaya, aclama, aan ogahay,
min shiddati wajdi ummihi,
hooyadiisa yacni murugta ee murugeysa siday u daran tahay markaan ogaada ayaan iska gaabanayaa, min bukaa'ihi, oohintiis sababteeda. Rawahu Albukhaari, Muslim.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, naxariis ay ku tusinaysa xadiidkan, salaad ayaan galayaa anigoo doona inaan dheereeyo, markaasaan waxaa maqlayaa bukaa asabiy, cunug yar oynayo oo qaylinayo. Markaas haddaan salaadii aan iska gaabinaya intaan ogahay ama ogaasho aan ogahay min shiddati wajdi ummihi, yacni hooyadiisa murugta ay murgeysay u daran tahay. Hooyada cunugeeda markuu ooynayo way murgeysaa, way walbahaaraysaa. Marka oohintaas sababta ay la murgeysa oo cunugeedu ooynayo, anigan salaad waan gaabina ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naxariistiisa ay ka mid tahay. الحديث التسعون، حديث كان سقاشنات. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، وحول أبو هريرة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إله وحو dhahay: إذا أما hadduu uu tujinayo, imaam uu noqonayo, أحدكم midkiina, الناس dadka, midkiina hadduu uu tujinayo dadka, فليخفف ha khafiifiyo, فإن فيهم maxaa yeelay dhexdooda waxaa ahaaday الصغير mid yar. Dadka waxaa la tukanaya cunug yar, والكبير iyo mid weyn, والضعيف iyo mid taagdaran, awood aan lahayn oo da ah, وذا الحاجة iyo mid dan u saaxiiba ama baahi u saaxiiba ama dan ayuu leeyahay, waxbuu ka gaaray, waxbaa ka fakanay. وإذا صلى hadduu tukanayo, لنفسه nafsadiisa, naftiisa markuu tujinayana, فليطول ha dheereeyo, ما شاء intuu doono. رواه البخاري Muslim. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, midkiin hadduu imaam noqonayo, dadka uu tujinayo salaada ha u khafiifiyosan ku dheereynin, waayo dadka waxaa la tukanaya cunug yar, qof yar, da'yar ama qof weyn oo da'diisa ay weyn tahay oo aan wax badan istaagnaa karin, iyo qof daciif ah oo awood aan lahayn, iyo qof dan iyo baahi u saaxiib ah oo meelba u ordaya. Qofkan waxaa la doonayaa dadka uu tujinayo arrimahooda inuu ka warqabo ayaa la doonayaa. Casharkeen meesha uu ku egaya. Bilahi towfiiq.